Iska watayoo hadhowba wuxuu igu yidhi, "London baan joogaa." London baad joogtaa? Ha, streetkee joogtaa? Halkaasoo gurigayga wakaa, albaabkiisa wakaasoo, dharkaan xidhanayaa wallaahi oo waa soo digay. Waayo baagga noocaasa ima oo aan haddii Ilaahay ku dam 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 dacas baan ku soo baxay, balaq balaq balaq, dhalaan sitaa khamriya waaba dhalada iska tuuro.
Maya, la-aanteed ma baxne, haye.
Walbaasha iska tuuro. Marka balbaagga ima oo marka dee waxba ismaan, anigu waxba ma odhan, isagaa iska xiiqsanaa odaygiyo.
Maya, looyaan waxba looma qabtee, looyaan waa
Isagay ka camcamsanay, isagay ka camcamsanay waxba.
Ma qol kale ahayd markaa meesha?
Maya, qol kale ahayd, qol kale ahayd. Soo qaba, soo qaba qofka la yidhaahdo
Maya, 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 soo qaban.
Kundhaane.
Warintaa meesha saaranaa soo qaban.
Wuu isqarxinayaa looyaan dee, ma fadhiyayo.
Hor wuxuu doonaa isqarxiya, soo qabta ninka. Hadduu isqarxiya.
Maya, naga daa, horey noo wada looyaan.
Ninka ballansadeene maxaa adiga?
Hore inoo wada, hore inoo wada.
Waxaan idin weydiiyey, war waxaan ku weydiiyey
Ha soo qaban kudhaanayna.
Garaad, waxaan ku weydiiyey, hawshii ma soo dhamaysteen idinku?
Hawshee, walaale?
Hawshaad hayseen.
Oo ma annagaa hawl baahayn? Maxay ahayd hawsha?
Wallaahi waxay ugu qosol badnayd markaas sidateen qoladii hadlaysay, meeshii ka hadlaysay, ma garanaysaa, daalka dibadda iga wada keeni.
Qoladaas idinku horta see isku tihiin?
Markay islaamaha shiteen amba waa dhegeysanaya markay islaamaha shiteen.
Ah, islaama markay siteen.
Laakiin waxaan ka yaabay kolkooliyaa marba ku soo noqonaya, faakaynaya dadka abdheed garaynaya, ma garan. Wallahi, wallahi waa quslay wallahi ya.
Ya.
Maya, waa fartaa nagaga dhacday, dhib male.
Laakiin fartayda ka dhacay, ma dagaal cusub baa bilowday marka?
Maya, fartaa idinkaga dhacdo waan dareemaya, laakiin nimayow idinka laftigiina
Dagaalka annagaa nala ku bilaabay.
Maya, waxbaa idinka khaldan idinka laftigiina.
Haa, idinkaa laydin soo weeraray Haa.
Annagu sow xisbi ma nihin? Xisbigayga haddii la dhaliilo ka war faraha lala soo.
Hawla Xisbigiina haddii la taabto waa xisbi adag badan wallahi. Marka bal xisbiga aniga ha iga warwareegaan, xitaa haddaan marmar tuumba raaca maaragta.
Maya, maya, adigu caadi wey.
Xisbiga ha iga qabeeyaan yaa haa yaa.
Adigu maya,
Waryow, laakiin ninka la yidhaahdo Jamaalow, waxaan u malaynayaa xusbigii inaan anugu ka baxayo.
Haa, ha soo qabsan kol ninka
Ber ber horaad baxday adigu, ismaba ogid dee, ber horaad baxday.
Dee niyow, maya, xusbigii Xasan Sheekh Maxamuud buu ka daba ooyaya waxayagii iyo noloshayadii iyo mustaqbalkii.
Mame, adiga habeenkaa su-aasha ku weydiinayay, habeenkaan ku lahaa, maadaama aad maamulka aad taageersanayd, habeenka daarad fur wada hadlaysaan, su-aal baa ku weydiiyey, maxaa kuuskareeyaa ku yidhi inaad hadda ka baxdo oo aad mucaarad noqoto? Igama jawaabin.
Dee inaadeer, maya.
Waxa weeye marka mucaaradnimadu mid kugu jirtay bay ahayd mise mid markaa kugu dhalatay habeenkaa meegaan qaadatay?
Maya. Maya. Inaad erday, horta dee dowladdu waa dowladdeedu, laakiin waa inaynu noqonnaa, waa inaynaa noqon wax indhala oo dhegala oo qalbila. Dowladda innagaa leh, kuna maahee. Dowladdeedu hadday wanaagsan tahayna waynu taageeranaa, waa isdhex taaganaa naf iyo maalba. Dee laakiin hadday dowladdii khaldan tahay, waa inaynu odhan karaa dowladdu waa khaldan tahay. Noloshayadii oo dhan iminka waxaa lagu xidhay Xasan Sheekh Maxamuud.
Walo caawa ma qolol baad soo dhegeysataa garabjarteenka?
Laguma xirin.
Eeg iminka
War maanta xitaa wareedhay dee gala dagaalku meeg baa xitaa caawa la siiyey. Intuu hadlay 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 ayuu markii dambena diidayba in meegii la hadlay. Wuxuu yidhi waa inaad unlimited layga dhigaa, ma garta?
Okay.
Inaad maya erday, inaad erday, nin baa aan cadaali noqon, dhexdhexaad noqon. Dhulbaanto markaan idinku yidhahdo dhulbaantuu waa indhala yahay, waxaa ka indha qaba keliyana bahar same waa dhab sidaanaad wadatiin. War waxa cadaaladda ibni aadamku kala feker wuu noqdaa, cadaaladda ku dhinto, cadaaladda ka garnaqa. War nin baa 10 daqiiqa hadlay, 10 minute buu hadlay. Markaasay tee waa kaa dhammaatay. Markaasuu ya maya, maxaa timeka igu xidhay? Time ha igu xidhin, unlimit buu hadlaa. Isagaa soo dhammaystay. 5 daqiiqaa laygu xidha. Shantii daqiiqa markii laygu xidhay tabaa leeyahay waa kaa dhacday oo ninkii kale unlimit buu hadlay. War bal intaasaa dhulbaanta ka cadaalad naqi ka laadihiin, maxaad inaad toosin kartaa? Miyaan da islaam ahayn?
Dee armaa qolka lasii xidhayo arrintu
Malaa'iga garbihiina
Dagaalka
tuubu
Qolku armuu qol dowladdu taageersan tahay u yahay.
Maya, maya. Anigu horta isagoo hadlayaa Dagaalkow, anigu adoo hadlayaa soo galay horta.
Dee hadduu doono ha ahaado inaadeer.
Muddo badanna waad haysatay, gabadhna meesha weydiin hayse.
Haddii lagu yidhi waa lagu soo celinayaayo, mar walba eg option baa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi maadaama adigu aad dadka ka fikir duwan tahay, markuu qof hadlaba adaa ku xigsanaya, marka mid kale hadaa ku xigsanaya, inaad optionkaa qaadatay ah.
No. In adeer, no, amshika waa layga
Gabadhii baa xitaa iska laadlaadisay.
Inaa no, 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 in adeer gacali, horta Jamaalo, dee aan kugu
Walaahi garaad me, walaahi garaad maanta waa kaa
Taas baaban cadaalad ahayn.
Maya, Jamaalow, aan in adeer maya.
Koox inay marba mid hadasho asagoo hadle.
No, no, no.
Dowladdu hal qof oo u hadla miyay waayeen?
Day, war maya, in adeer sug.
Qofka qof baa loo soo saaraya.
Ee garaadkaa la qancinaya, garaadkaa la qancinaya.
Waxaanu ku saaray Dee Jamaalow, wiilkaadi waxaanu ku saareen meesha sideed qof.
Garaadkan xanaaqsanaa yani.
Maya, sideedda qof anigaa ka fikir duwanaa, intooda kale isku fikir bay ahayd. Toddobadaa qof markay hadlaan bay yidhahaan waa inaad adigu mar hadashaa. Waada fiiri, toddobadaas markay hadlaan waa inaad adigu mar hadashaa.
Waxaa lagu yidhi markuu qof hadlaad ku xigsanaysaa bay gabadhu.
No, no, war adigu marka anoo hadlayaad noo timiye. Markii hore wuxuu socday hadalku, wuxuu socday saacadda dhow buu socday, waa la diiday arrinka. Toddobadoodu markay hadlaan baan mar helaya, waa aqbala, waxoodii baan qortay. Halkan aan markaan ka jawaabay unlimit buu hadla, markaasaa 5 daqiiqa laygu xidha yaale waa kaa dhacday, soo boodo isku qabsatay dusheeda, anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Toobaa lagugu Toobaa lagugu Toobaa lagugu xidhay.
No, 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 toobaa, shan baa Shan baa laygu xidhay.
shan baa kugu daray. Toobaa waxay idinka daa degaraad Cabdicasab degaraad oo kaale garaad, waxaan islaa garaadku waaba adiga xitaa inaad iga caqli badan tahay ba moodayo, iga cadaalisan tahay. Maxay tahay sidan?
Dee inaad shan baa laygu xidhay anigu.
Garaad, inaad 10 baa lagugu xidhay, markii dambana shan baa lagugu darayaa baa lagu yidhi, naga
No, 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 maya, waxay igu tidhi
War wax hadda way soo waa la soo dhaafay.
Maya, wixiiba inaad imika way soo dhammaadeen. Maya, wixiiba way soo dhammaadeen, laakiin
Garaadka ma waxaa lagu haystaa dowladdan yar ee caleemasaarka sugaysa?
Maya, laguma haysto taa. Waxaa jira hadda ka hor baa waxaa la yidhi berigii taraashiibku mari jiray hawdka ayaa waxaa la yidhi Buuhoodle taraashiibkii marka habeenkii nimanbaa intay gawaarida koraan bay raashinka kala digi jireen. Marka askartii booliskii iyo meesha warwareegayaa, niman meesha jiifjiifa ayaa taraashiibka guuxiisii markaa maqleen bay jimicsadeen, ma garat? Markaa jimicsigii nimanka baa la qabto, waa la xidhxidha. Waxaa la yidhi maxaa nimanka lagu soo xidhay? Waxaa la yidhi taraashiibkay u jimicsadeen baa la yidhi, ma garatay? Ninkani dowladdiibu u jimicsaday, waa in la xukumo markaa garaadka, waa in la
Marka dowladdii baan absolutely waa ninkaas dowladdii uu jimicsaday.
Dowladdiibuu u jimicsaday, waa in la qabto.
Dowladdan Dowladdan miyaan la mucaaradi karinba horta haddii lasoo hadal qaado 30 30 baa hareeraha kaa soo gelaya.
Waxaa loo mucaaradi karin. Okay, waxaan loo mucaaradi karin waxaa jira inaad maamulaad joogteen oo Dhulbahanta joogay, mucaaradka shalay aad la imaan weydeen ama raganimada iyo xiniyaad shalay ku hadli weydeen oo maanta maamulka yaraad samaysateen aynu wada leenahay aad isaga laadlaadinaysaan maxay tahay?
Waxa uu yahay baanu kuu sheeganaa.
Waay tan baad baleedahay.
Waxa uu yahay aan kuu sheegna waa yahay.
Garaad ii kaadi, garaad ii kaadi, maanta dambe adigu aad doodaysay aan dowladdan yar dhulka ka taagay maad ii daysay.
Inaad eerday waxaanu kuu leenahay aanu u mucaaradanaa tii Soomaaliya aanu mucaarad ku ahayn, tii Puntland baanu mucaarad ku ahayn, tii Somaliland baanu mucaarad ku ahayn. Tan annagaa lehoo weliba ma doonano sidii kuwaa loo mucaaradaya inaanu u mucaaradno, ma rabno. Oo kulley anigu shaqsi baan ahayo, ma rabo sidaan kuwaa u mucaaradaya inaan u mucaarado, laakiin waa in aynu mucaaradadaydu maaha wax dumin, waa wax toosin. War nolosheenoo dhan inaynu ku xidhno shaqsi bila'aadana iyo siyaasadeenna iyo hadafkeenna waa khalad. War hadduu inoo imaan waayo Xasan Sheekh Maxamuud inaynu u warwareegno waa khalad. War hadduu Xasan Sheekh Maxamuud inoo imaan waayo inaynu indhaha isku qabsannaa waa khalad. War hadduu Xasan Sheekh Maxamuud inoo imaan waayo inaynu dowladdeena ma jirto waa khalad. Caleemasaarkeenna aan rid aan qabsanno.
Garaad, waxaan idinkaa ka sheekaynaye.
Inaad inaad aan dhameeyey.
Dowladda Xasan u xaniban ma jirto. Meeg hayna kaga dhigin waa gogosan.
Maaha meeg maaha, miyaan hadalka dhamaysan?
Ayago ay dhamaysanay.
Subxaan inaadeer, wasiiradeenna aan xilkaa la kala wareegin oo ha laynoo dhaariyo kuwii kale, kuwa cusub xafiisyada ha la wareegin. Shaqadeenna aan qabsanno, danaheenna aan raacanno. Laakiin ee tuse noloshayadii oo dhan waxaanu ku xidhannaa caleemasaarka. Noloshayadii oo dhan wax noo kala soconaya ma jira, indhahaanu isku qabsanna waa dumana. Dee noo inaadeer, waxaas wixii laga hadlayay sanadahay ahay, waana khalad.
Thank you. Ii dhiib.
Madaxweynihii maalintii la doortay inoogu dambeysay.
Haye, ii dhiib haddaba in yar aan dhegeysta haddaba.
Bal adigu nasaxo, bal waay, bal waxa saxaa sheeg.
Horta waxaan idinkaa ka sheekeynaya. Eeg, marka aad leedihiin dowladdeedii baanu saxaynaa, ma saxaysaan.
Saxniinku sidan maaha, waa dumis. Dowladdiinniibaa waxaad ka dhigaysaan nin aydiin aqoonin inayba waxa yaran tahay, waxa niman tahay oo ninkaasi dowladdii haystaba. Shacabkii reer Waqooyi Barina waxaad ka dhaadhicinaysaa si indirect ah ayaa waxaad uga dhaadhicinaysaan dowladii meesha ma jirtee, Xasan baa jira. Xasan dowladda Soomaaliya madaxweyne ka yahay, maamulka madaxweyne kama. Taasi mucaaradanahi waa dumis, waa kicin bulsho oo maamulkiiniina aad ka dhigaysaan waxaan jirin oo baabaa oo nin Xamar jooga uu xukumo oo laga warsugayo. Cid aanu u faramarannahay ama aanu danaha iyaga uga xishoonaynaa ma jirto. Dowladdii nin baa la doortay, xildhibaanaynu geysanay, xildhibaanadaas ayna matala, iyagaa madaxweynaha soo saaray. Xildhibaanadii oo qaylanaya maynu haynaa? Xildhibaanadii le dowladdu way qaldan tahay maynu haynaa? Kuwiina matalaya waa maya. Dowladdii shaqay haysaayo, shaqadeedii bay wadataa. Cid ay maanta wax uga fadhida ama ay ka sugaysaana ma jirto. Dadku maanta iyagaa inoo baahan, iyagaa cudud raadinaya. Dowladda federaalku iyadaa sida diyaaradda Xabashida sida ay inoogu wareegaysa oo codka raadinaysa si ay u hesho xildhibaana halkan uga hesho. Xaggaad ka keenteen markaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa loo xanibaya. Ma xildhibaanadiina idinku yidhi? Xildhibaana halkaa idiin jooga, 45 xildhibaan baa jooge oo reer Khaatumo ah. Xildhibaanka soo cawday oo maamulkan ka soo cawday may sheegi kartaan? Waa maya. Xildhibaankii matalaya hadduu dowladdii taageersan yahay, wax cabasho aanan ka hayn, waxaan ugu qayliyaa dowladdeedu waa qalad, waxaan u cambaareeyaa waa qalad, waxaan u fadeexadayaa waa qalad. Waxaan intaan inadeerkay raganimada iyo kartida iyo caqliga intaan uga qaado nin kale u siiyo, baawarka u siiyo, say u dhici kartaa? Madaxweynahaygii maamulka oo inadeerkaya intaan raganimadii iyo siyaasaddii iyo xukunkii iyo caqligii iyo aqoontii intiiba intaan ka qaado nin kale u siiyaa, taasi ma mucaarad baa? Waa caye, waa aflagaado, mucaaradad maaha. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa marka aad taada halkan ceel ha laga qodo, maxaa halkan meel heble wax looga qaban waaye, maxaa halkan waddo loo marin waaye, maxaa dhaqaalihii iyo mashaariicdii dalka soo galay, maamulka soo galay waa lagu tagrifalaya. Markuu xildhibaankaagu sidaa yidhaahdo, yes. Laakiin inaa ma mucaarad ba? Xasan Sheekh Maxamuud baa loo xanibaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa la baraya, Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka haysta, mucaaradad maaha, waa cay weeye. Ummad dad oo qaranaad rabtaan inaad ku geftaan oo sheekh iyo shariif leh oo madax iyo minjale ayaad rabtaan inaad u geftaan, mana garanaysaa sidaad u gefaysaan. Mucaaradtaasi maaha inaad waa caytamaysaa, ma garata? Marka halkaas aan dhiga.
Waaya dayin adeer, dowladda innagaa leh, shalayna waynu taageersanayn, waxaanuna u nool lahay. Uma noolin inaanu qof iska dabagallo oo qof aanu aan nidhaahno waa reer hebele, isagaynu xabsi ugu jiraa. Uma noolin. Waxaa dowladdan loogu dhintay, loogu dhaawacmay, loogu barakacay, aanu u dooranay inay shaqa noo qabato. Noloshayada iyo mustaqbalkayaga iyo future-kayga iyo dowladnimadeeda in Xasan Sheekh Maxamuud ku xidho umaanu dooran. Wariyaa madaxweynaha wuxuu joogaa bishii saddexaad buu maraya. Caleemasaarkiisa misaa ka dambeysay? Ma xasuusataa waqtigii ka dambeysay? 2 bilood buu maraya oo caleemasaar la sugaya. Wasiiradu 15 cashay magacaabayn, aan wasiir keliya weli xafiis lagu wareejin. Maxaanu dowladda u dhisananay? Soo inay wax noo qabata maaha? Soo inay noo shaqaysa maaha? Ma waxaanu u dooranay inay haddii Ilaahay kure fadhiid noqoto oo inta la magacaabo nin keliya xafiis aadaa uusan jirin? War yaa shaqaynaya saddexdaa bilood? Yaa dowladdii ummaddii yaa u shaqaynaya? Dowladda waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ama ha yimaado ama yuu imanin, shaqadaan ku dhibsanay iyo waxaanu idiin dirsanay noo qabta. Come on inaadeer. Laakiin nin baanu suganaa aanu haddii ku iman waayo, ma ninkaad u nooshahay marka adigu mustaqbalkaaga iyo noloshaadu ma ninkii bay ku xidhayn? Dowladnimadeeda Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xidhan.
Ma caddayn kartaa cidda
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu noo iman waayo, caleemasaarku ha dhaco.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wasiirada ha la dhaariyo.
Maxaad ku caddaynaysaa, Garaad?
Anigu
Garaad, maxaad ku caddaynaysaa in aanu Xasan la sugayo?
Hadalkaa iga dhex Kaama dhex gelin.
Caddee.
Kamaalow, hadalka.
Xasan baa la sugayaa Garaad, maxaad ku caddayn arrintaa?
Kamaalow, intaad sidaa Maya, of course, maxaynu caleemasaarkeenu qabsan weyne? Yes, Xasan baynu suganaa, Xasan baynu suganaa. Yes.
Saarka Dowlad baa xaq u lehe xilligay qabsanaysa iyada u taallaaye.
No. No.
Ma caddaynaysaa meel laga yidhi dowladda ay ka tiri Xasan baanu sugaynaa, without Xasan waxba ma qaban karno?
Jamaalow, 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 Jamaalow. Jamaalow. Jamaalow, Jamaalow, horta hadalka xamil day. Jamaalow, caruur ma nihin, dad waaweyn baynu nahay. Dowladaha iyo systemka iyo nidaamku siduu u shaqeeyana waynu wada garaana. Caruur yaryaroo reer baadiya inaad yar u sheekeyn mayso. Maxaynu suganaa? Maxaynu qabanaynaa markaa saddexda bilood? Maxaynu qabanaynaa? Iisa waxaynu qabananaa shaqada la qabtay ii sheeg.
Koob meel lagama qaadin, xafiis lalama wareegin, hal wasiir lalama dhaarin, xafiiska lama wareegin. Waana 3 bilood. Kuwii horena xilkii ma wareejin, kuwii dambena xilkii lama wareegin. Saasaa loo dhooban yahay Lascaanoodoo Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugaya. Maxaa laga sugaya Xasan Sheekh Maxamuud? Iman waaya nolosheedu Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xidhan tahay. No, inaadeer, absolutely dowladdu way qaldan tahay. Madaxweyne Firdhiyana wuu qaldan yahay, 100% buu qaldan yahay, 100% buu qaldan yahay madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay caleemasaarkaaga qabso, wasiiradu xilalka ha la kala wareegeen, agaasimayaashu ha la kala wareegeen, dowladdu shaqadeeda ha qabso, ha noo shaqayso dowladdu. War miyaan ku khaldanna? Dowladdu ha noo shaqayso, shaqada dowladdu ha noo qabato. Waxay dowladda ninka ku xidhan.
War bal ii dhiiba, ii dhiiba.
Weeyaan adeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya walaalayaal. Salaan kadib, waxaad moodaa inaynu kaba dhiganayba caleema saarkii wax aayadahoo Ilaahay ina faray. Eeg, aayad Ilaahay ina faray oo waajib ah oo aan meelna loo dhaafi karin. Caleema saarkii maynu qabsanno? Maxaynu wuxuu qabsan weyne? Maxaa Xasan baa hadda ninkaa hadlayay kala dagaal. Waa nin weyn sida iiga muuqata, haddana wuxuu ku doodayaa Xasan baynu sugaynaa. Xasan adiga ayaa kugu yidhi waa la sugayaa? Nimayow, mucaaraddu sidan ma aha, run baa idiin sheegaya. Dad aan dowladna arki jirin, waxay mucaaradaanna arki jirin, waxay wax ka sheegaanna arki jirin, weligoodna dowladnimo aan waxba ka arag baa tihiin ilmaad reer. Eeg, hadda sow ma ogid caleemasaarkan laguu sheegayaba in layska dayn karaba, faraha laga qaadi karo, oo aynu howlaheena kale horay u wadan karno, dowladeenna wadan karno, horumarkeenna iyo waxa weeye nidaamkeenna aynu wadan karno? Maxay tahay caleemasaarkan aad ku naxsan tihiin? Meesha ma hilibgeel baad u doonan lahaydeen? Macnaha anigu waa yaabanahay. Mise sawiraad kusoo geli lahayd? Ila dadkiinani wixii waadba naxsan tihiinba, waaba naxsan, wixii waadba ku naxsan tihiin walaalayaal. Qofkii qol soo kora, caleemasaarkii ma la qabto, maxaa la sugayaa, maxaa waxa weeye Xasan Sheekh ha? Waxaan u maleynayaa 2 sano ka hor qof wax dhaliili karayena idinkuma jirin. Qof inta meel soo istaaga dhahayay waxbaan dhaliilayaayoo mucaarad baana idinkuma jirin walaalayaal. Ha saa waxba maydan haysan idinkaaba, yaa Allah, yaa Allah baad ku jirtay. Maantana wakaa waad kibraysaa. Marka kibirka Ilaahay ma banaynin. Ilaahayna horta u laabta, Nabigiini Maxamed ahaa ku salliya, shaydaanka iska naara. Ragga aad u ordaysaan ee aad ku qamaamaysaan ee indhihiinu arkaan ee indhaha aad ku aragtaan raggaa waxa weeye madaxda ah ee dowladda madaxda ka ah, nimayow iyo xiniyaha meel kale laydinka baahanya. Ilaahay idinku dib. Anugu run baa idiin sheegaya. Dowladdan yar ee meeshan laga dhisay ee ma garanaysaay raggii iyo waxa weeye hantiba aynu ku beelnay ee waxa weeye aynu ku dhiig baxnay. Ilmaada reyaal, indhaha aad iyo xiniyaha aad u leedihiin meelo kale oo kaga habboon baa jirtay la aada nimayo. Caleemasaarkii ma caleemasaar baa u baxbaxsanaysaan hadda nimankiina waaweyn? Caleemasaar iska daaye, waa nala ku gafay, dhibaataa naloo geystay, wax aanan u qalmin baa naloo geystay. Qof dhihi karayay xataa idinkuma jirin. Kulligiin 50 jir iyo 60 jiraa tihi. Naxlatullahi caleyh. Dadka ka xishooda nimayo, ummadda inta ka xishootaan isla yaabo aamusa. Dad baa idin dhegaysanaya, dad baa hoos jooga. Dadka idin dhegaysanaya ama wax idinka faa'iidaan, haddaysan wax idinka faa'iidayn iska aamusa. Sidana dhaliil ma ah. Dhaliisha dowladda waxaad ku dhaliili kartaa ama xukuumadda hadda joogta waxaad ku dhaliili kartaa waxqabad. Laakiin nin la doortay oo doorasho kusoo baxay Oo waxa weeye aan military ku qabsan deegaanka oo la doortay doorasho xor iyo xalaala ku soo baxay kuma qabsan kartid. Goormuu caleemasaarka qabsanaya? Adiga maxaa kaa gala goortu caleemasaarkiisa qabsanaya? Caleemasaarka midda kale, inaad reer baadiye tihiin, caleemasaarka ma waxaad u haysataan wax Ilaahay ina faray miya? Macnaha in la iska badayn karo miyaadan ogeyn? Faraha laga qaadi karaa. Nan waxan waa wufuud la iskugu yeerayo iyo ma garanaysaa khaamo iyo ma garanaysaa un weeye. Madaxda qarankoo deegaankeena imanaysa, wufuudoo imanaysa, hambaliyeyn mooyaane waxa maxaa ku dhex jira? Mashati maxaad moodaysaan? Sharci miya macnaha baad moodaysaa? Madaxweynuhu waa dooran yahay, ku-xigeenkii waa dooran yahay, guulihii wasiirada waa lasoo dhisay, xukuumaddii way shaqaynaysaa, xafiisyadii waa lala kala wareegay. Walaalayaal, isdejiya oo waxbarta. Intaad qalin iyo buug qaadataan waxbarta. Weliba reerihiina yaraa qaylqaylinaya, anuu runta u sheegaya. Xilligii la fool xumaa cidi idinkama jilicsanayna, meel fadhiista nimayo. Calaamasaarna wax mucaaradnimana wax kusoo kordhin maysaa.